Anigoon toban gaadhinoon tabar weyn lahayn, tooray igu qalatay hooyo aan tacliin baran, qodaxday igu taagtiyo hilibkii tiqtiq lahaa, tiftiftii kaadida wadnaha tashiriyo, barbaa igu taala aan weligeed tirmayne.
Xuska maalinta caalamiga ee joojinta gudniinka hablaha ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Xuskaasi ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay xuskaasi wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwo caalami ahba. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqalinta iyo Arrimaha Bulshada, Axmed Xasan. Waxa uu yidhi:
Gudniinka habluhu waa mushkilad dhinacyo badan, waa mushkilad caafimaad, mid dhaqaale, mid waxbarasho iyo mid qoysba. Sidaa darteed wasaaraddu waxay ku howlan tahay sanadkii u dambeysay iyo sanadadii u dambeysayna dadaalo badan ay kaga jirtay sidii loo yareyn lahaa xaaladaha adag ee ay gabdhaheenu ku sugan yihiin. Waxaanu samaynay wacyigelin fara badan, gaar ahaan haweenka, oday, dhalinyarada, haweenka, odayada iyo cid kastoy khusayso, because gurigu wuxuu ka kooban yahay oo go-aanka ka gaadhayaa waa hooyiya aabbo. Aabbuhu hadduuna xaaladan la fahansanayn hooyada, runtii way adkaanaysaa. Labadooduba si simanba ugu baahan in wacyigelinta loogu sameeyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Nafis Network iyo Hibe Aadan oo ka socotay International Organization.
Sida ay wasiir Yurub sheegtay, waxay tidhi waxa weeyaan wuu soo yaraanayaa, laakiin ma soo yaraanayo. Waxaad moodaa inaynu ka guurnay, maxaa la yidhaahdaa, nooc oo aynu u guurnay haddana nooc kale oo, maxaa la yidhaahdaa, fircooniya. Waddankuna isku mid maaha. Marka bariga iyo galbeedka la isbarbardhigo, gobollada bariga ama deegaanada barigu weli halkoodii bay taagan yihiin.
Waxaan ku goobaabinayaa oon baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa qaranka Somaliland iyo golayaashiisa kala duwan inay badbaadiyaan hablahooda yaryar. Nin walba inantiisuun ha badbaadiyo, waxba inan kaleba yuu eegin. Ninka baarlamaanka joogaa inan buu dhalay, ninka wasiirkii inan buu dhalay, ka kale xukuumadda hawlkaa ka haya inan buu dhalay, ka hay-adda joogaa inan buu dhalay. Qof walba inantiisa yaruu siduu u badbaadin lahaa ha laga wada shaqeeyo, ha la isuna yimaado, ha la yidhahdo maxaa inoo dana.
Dhinaceeda halkaasi waxaa ka hadashay Muwaajuuma oo ka socotay hay-adda UNFPA, waxaana ay tidhi:
Knowing the magnitude of female genital mutilation to our girls,
Si aan u ogaano baaxadda gudniinka fircooniga ah iyo ficilada xunxun ee ku dhaca gabdhaheenna, UNFPA waxay soo saartay istaraatiijiyado lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ah. Waxaana halkan u joognaa inaan xoojinno dadaalka iyo go'naanshaha UNFPA ay u hayso dabargoynta gudniinka fircooniga ah, iyadoo taageeraysa dowladda iyo ururada arrintaasi ku howlan.
Very harmful practices for our girls and our women in Somaliland.
Gunaanadkii halkaasi waxaa lagu qabtay dood laga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa gudniinkaasi fircooniga, waxaana su-aale la weydiiyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha.
Sideen u bedeli karnaa? Hooyadii waan la hadalnay, annagu waa u tagnay, 1000 hooyaan la kulanay, laakiin dhibta ugu badan waxa weeyaan hooyooyinka sameeya.
Idinku haween ahaan, wasiir ahaan, roolkiinni halkuu taagan yahay? Sababtaa Shukriya, waxaad matalaysaa thousands of women oo ku eeganaya, oo Yurub eeganaya, oo Aamino eeganaya.
Laakiin maanta saqiirow kabiir waxaynu ognahay inay waxaanay khalad yihiin. Hooyaduna way garanaysaa inay ilmaheeda dhibaato u geysanayso, iyaduna waxay weliba dareensan tahay dhibtii soo gaadhay, ila waxaan iyaday ku soo dhaceen. Marka waxa weeyaan iyaga wacyigelin ina la wacyigeliyo, in badan baa la wacyigelinaya, laakiin ina sharci wax lagaga qabto markuu xeerkaasi ansaxo golaa hor yaalla. Annaga oo radio waa naga diyaar. Baarlamaankana waxaan qabaa anigu markuu gaadhay inay ansixinayaan.
Waanu damqanno, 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 meel noo hadhay imika literally ma jirto wax noo hadhay. Masiirkaagiyo bal qofka gacanta ku haya ka war aad arkayso, bal masiirkaagii dhammaayo qofka gacanta ku haya oo aanu kuuba ogolayn, hore horena kuu wadayn, dibna kuu wadayn, meel la taagan yahay.
Haddii la helo xeer oo fulintiisuna raacdo, kaasaa xakamaynaya. Very simple. Adduunyadu law and order bay ku kala socotaa. Marka haddii la helo sharcigii xakamaynayey oo la fuliyana, sheekadaas halkaasay ku gebagaboobaysaa.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.